Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka madaniyo humaaga tariya hawsha malabeedhaylala hadaadiday orod ila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Diiday orod ila meerayso.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warree firimbiyaa la isku ogaayay, fiijadu maxay ahayd?
Laba nin ayaa isku dayday, waa u jeedaa inay Kalamaan hor istaagto.
Aryaadhaha, firimbi waa qaaliyooyo, waa gada weyne, fiijadaan isticmaalnay.
War dadkan firimbiga ku qaylinaya bilaashay isku daalinayaane. Madaxweyne Farmaajo firimbi kuma cusba, garsoore ciyaareed buuna ahaan jiray.
War firimbigaasaa yeeri jiraye, laguma yeeri jirin.
Wareedhaha, firimba arrintu ma joogto, waa ka soo tagtae. Horta maanta qof lugaynayaa magaalada meel uu maro waa waaye. Baabuurna warkiiba daa, waddooyinkii oo dhan waa la xidhay, dariiq kasta kale wareegaa istaagay. Meelo badanna bannaanbaxyaa ka dhacay gobolka Banaadir soo abaabulay, kuwo ka soo hor jeedaana meelo kale ka dhaceen. Hadda firimbigii baarlamaanka dhibaato iyo in jid la maro la waayo iyo bannaanbaxyaa ka dambaysay.
War firimbiga dhibaato ma sheegnay, caafimaada sheeni.
War firimbiga xooga waddaniintuu ka xanaaji.
Aryaadhaha, bannaanbaxa waxaa loogu talagalay in madaxweynaha looga raalligeliyo firimbiga shala lagu yeeriyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo bannaanbaxa ka khudbeeyana wuxuu yidhi codsigii madaxweynuhu oo u jeediyey lamada aqale baarlamaanka oo maqaanka Muqdisho ku saabsanaay inay aqbalaanaan ka rajayhaynaa, dadka Muqdishona ay raalliya nus ku naqdaan.
War banaanbixii gobolka Banaadir oo soo abaabulay, banaanbax kaleoo ka soo horjeeda ayaa ka dhacay magaalada.
Tumma wallaahi maa lagu dhahay.
Xildhibaankii farambiga yeersho kor loo sidana waan arkay.
Sanca ilaa afarta jardiino ayuu ka dhacay bannaanbaxaasu. Kadibna ciidanka booliska ayaa kala eriyey.
Waryaaraheen, geedda Soomaali la yidhaahdaa weli ma bislaan. Laba bannaanbax oo midna taageero madaxweynaha loogu muujinayo, midna cabasho yahay inay dhacaan maxaa diidayo? Mid loo rasaasaynaya, midna jidadka loogu xidhaya.
War miyaadan maqli jirin? Anaa dawlada, anaa darajo leh, waxaan doona fali, ka digtoonow dab hulaqaynaaqatee.
War anuu bannaanbaxan saaga ku arkay nambar 4 waxaa ka qayb galay dad aan ogayn in madaxweynaha firimbi lagu yeeriyey iyo siyaasadda dalka ka jirta midna. Dadkaas waxaa loo soo dhiibay sawirrada madaxweynaha, baabuurna waa lagu keenay meesha. Waxaana la sheegay barakacayaal weydow laga keenay inay ahaayeen, xabiibilmalaayiinna way dhahayeen.
Waryahaan weedowla kashaaniyay matay sheegaas malaamileyda gobolkana ka dhex jireen ma inkuraabti.
Warnimayow, nin gabyaayo Najmudiin la yidhaah wuxuu yidhi: ninku mabay fuluus mooshin iyo xoolo faraduuga oo maalka farataysan jiray faanansiga yaalla, haddii sheekadii lagu fahmo ay u fuli weydo, waa inuu fagaaraha tagoo fawda kiciyaaye, waa fuuq ciyaal iyo inuu firimbi qaataaye, waa inuu intuu fiiqda gura farandulleeyaaye.
Warnimayo, waxaa lala yaaban yahay bannaanbaxa dawladdu soo abaabushay ee dadka la iskugu keenay waddooyinka magaalada Muqdisho.
Meeqaa karoona kala qaaday maanta? Dowladduse marna dadka kala fogaada mayay leedahay, marna madax mayay isu geline.
War dawladdu markay dan leedahay karoonaha lama kala qaado.
Naga tag, karoonima maalintii la kala qaada cawadayaa la isku daartaahe.
Taas la joojiyaa banaan la jiifiyaa banaan ahaahe.
War markii firimbigii la maqlaa fayraskii la ilaawo.
War karoonahan maalinkiina figaysan habeenkiina faafaa ummaddii waa ka yaabshay.
War gabartii wasiirka caafimaadka haytay Fawzi korona sheegda maalin kasta may baari jirtay intaas kiisaa nugu soo korordhay, Muqdisho intaas baa laga helay, tiro guud markii laisku dara intaas intaas waaye. Ee walaalayaal, talooyinka iyo tusaalooyinka takhaatiirta Soomaaliyeed idin siinaysa ha la qaato, isu imaashaha laiska daayo, isu dhowaashaha laiska daayo, meelaha baararka laisugu imaaha in faraha laga qaado, nin walbana gurigiisa ha ku ekaada ere jarti. Geegahe may sheegi doonto dawladdii naftiya oo dadka inisfasahday iska dhahyaa artay sagiiri kabiir.
Madaxweyne Maxamed Siyaad dalka xabad buu uga baxay. Cali Mahdina mudduu u dulqaadanayey. Cabdiqaasid Salaad Xasanna mudday kaaga yeeraysa. Cabdilaahi Yuusuf Axmedna BM baa korkiisa laysku weydaarsanaiyo hoobiye. Shiikh Shariifna madaxtooyaday xabaddu soo gelaysa. Xasan Shiikhna habeenkii la doortay maalintiisii ayaa qarax lala beegsaday, Ilaahay baa ka badbaadiye. Intuu joogayna xabadda dhawaaqeeda wuu maqlayey. Markaa maanta haddii intaasoo dhibaataa iyo xabaddii inta laga soo gudbay ay firimbi marayso, waa astaan nabadeeda, maxaa looga caroonaya?
War qoodhiin iyo xeradiin madaxweynihii qarankoo khudbaynaya firimbiga lala eegta ninka wax fudud ka dhigaya miyaan qarandumis ahayn?
Xildhibaan, xilligii qadada la gaaray.
War intaa madaxweyne ninkaasi soo tirinaya waxaa ka darnaa, Allaha u naxariistee, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xabad lagu dhifta u dhintay.
Naga taga, xabad waxaad ka sheegaysid, Allah u naxariistay Caydiidba waa u dhintay.
War godonaba gantaala lala beegsaday.
War Aadan Cayrow masiibaha la aqoon baa ku soo dheelmatay.
Horta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xaal lagu dhifta mugow dhimahaayay.
Horta xaawataa ka yaa fallaarta ku dhuftay.
Ama u dhagax tuur dilay hee.
War madaxweyne Deni markuu baarlamaanku ku carooday waa kii ka baxay iridda. Madaxweyne Farmaajona markii fariinbii la bilaabay inuu baxay ahayd.
War madaxweyne Farmaajo xildhibaanadii shala ku buuqay maantuu ka aarsadoo bannaanbax ku soo abaabulay.
War madaxweyne Farmaajo markuu waxqabadkiisa shalay ka hadlayey, 65 ardayaan waxbarasho free ah siinay waa kii yidhi. Laakiin afhayeenka madaxweynaha Cabdinuur wuxuu soo qoray 65,000 oo arday ayuu madaxweynuhu ka wadaa.
Kaa madaxweynaha run uga dhowaayo waraaq qoran buu ka akhriyayay.
Afjoogaya idima lo'aad midna looma adeegana waa la yidhi.
Oo Cabdinuur ma wuxuu leeyahay madaxweynuhu xataa wixii loo soo qoray waa qalday?
Warnimiyow, shalay buug horta intunku badnaada fadi, laakiin Doctor Xildhibaan Fiqi iyonay maad salaada kuma ognaayeen.
War xildhibaanadaa sheegaysa nabadoon madaxweyne Qoorqooray garab socdaan. War Doctor Xildhibaan Wasiir Fiqi hadda ka hor wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo run aan ognahay inuu noo sheegay waxaa ka jirta magaciisa oo saddexan.
War Doctor Xildhibaan Wasiir Fiqi shalay qarax ayuu ka badbaaday, wuxuuna yidhi Al-Shabaabkii Mudug waa soo afjarnay, amiirkoodana waa dilnay.
War waxaa la yidhi wax dadkii wadaagaa mar uun waa ku diridhaane, dagaalkii dhacana jeer unbaa laga dawoobaa.
Aryaadhaha, anigu waxaan idin dhihi lahay, how balaayaa looma buntume hala baadbaadsho bulshadan, balaayaa looma buntume hala baadbaadsha bulshadan maahino.
Warnimayo, waxaa la yidhi humaag beena iyobaa ku hooga hooska subaxii, inkastood hawaawado hurdada hodan la loolayso, meel maran markaad haabataa lagu hungooba. Inkastuu sidii hogol hunkado ama se heegeeyo, hilaaciisa roob saman lahaa lagu hungooba. Inkastuu hadoodilan yahoo kaaga hiro taago, hardacaarka geedkii ah waa lagu hungooba. Inkastuu adduun hodan ka yahay heelad kuu buuxo, hoodii bakayl laga mutaa lagu hungooba. Inkastay hablaha ugu cas tahay ama hubqaad leeday, baalidii hannaan quruxsan waa lagu hungooba. Inkastoy hanweynaan bulshadu u hanqaltaagayso, mas-uulkan xilkii halanin waa lagu hungooba.
Inkastoy hannaan wacan tahay hubqaadna leedahay iga anfacday.
War xoogaga wadaniyiintu waxay dhaheen shala baarlamaanka waxaa ka buuqa waxay ahaayeen afar xildhibaanoo labana Jubbaland ay tahay, labana Puntland ay tahay.
Xoogga wadaniyiinta inti kale golaha sacabka haayana kuwadadaana.
War madaxweynuhu intuu khudbaynayey sacabka iyo buuquba way isdhex socdeen.
War madaxweynuhu hal xildhibaan oo sheegay yay ahayn wax kaloo buuqaya.
Warnimayo, waxaa la yidhi kursigan qof loo doortay mar haddii muddada kooban wakhtigeedu soo kuuray, kaar dhacay shaqayn maa ee waxba kororsiyuu raadin, farambina ka kululaanin ee kaalin wadareedka ka kaca isku koollayne. Qiira iska keenkeenka kelmadaha waddaniyeysan lagu kabaya beenbeenta, koobiga dadka u muuqda iyo lacagta kaashka ahee berri lagu kadsoomaynin, waxba yaan kitaab beena ku karaama seegiisa mar labaad la kiilaysan. Dadkuna ma aha keligiina, adiga iyo kooxdaadu halkaa noogu yara kaadshi.
Waryaa qarandumusaataa kii firimbiga yeerina waxba ma dhaantid.
Waryaa madaxweynuhu Wuxuu yidhi 3 sano iyo 4 sano midna wax laguma qaban karo. Safarkuna waa dheer yahay, shaqadu waa ballaaranta. Marka qarandumis waa ka hor imaanin halkaa noogu yara kaadsha.
Nacam, waddamada Geeska Afrika 10 10 sano hogaamin iyo horumar ay rabaan.
Warqamiyaan dhammaystiray Xasan Sheekhaa laga diiday madaxweynaha hasirin.
War yaa qayladiina qababacdiina ma rabnay qaran dumisa oo halkaas noogu yara kaadsha.
Waryaa, murankiinu waa batay, adinka kale maana halkaa yor noogu yara kaadsha.
War ciridkaan arkaylka kama soo jeedaane halkaa noogu yara kaadsha.
Waryaa, kurburo kurbadiis in badan ahaytay korkokoneebsano antininka kawada kaadiye.
Waryaa, iskool booliisiya waa laga cabsaday, doorasho qof cod ahana qabana macquul ma ahan, halkaas noogu yara kaadsha.
War odayaal siyaasadda kuwaa shaatiin halkaa noogu yar kaasha.
Waryaada, barakacyaasha isku soo baxay bulshaday ka mid yihiin, qaylada iyo mucaaradnimada halkaa noogu yara kaadsha.
Waraa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdibelo dushiisa ku khudbeeya halkaa noogu wada kaadsha.
War barakacyaal dad xilil kuma hayn karaan, halkaa noogu yara kaadsha.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Ay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Waryaada, sheekadiinna soo kooboo halkaa noogu yara kaadsha.
War hooga wadaniinta intii biilsha ku go'a haysidaana halkan ku yar kaadiye.
Kaca ee halkaas noogu yara kaadsha.
Mareega uu ku biiray.
Qabo, qabo, madaxa, madaxa ka qaba ninka. War ninka madaxa ka qaba. Cabdullahi, ninka madaxa ka qaba. Warya, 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 lugaha ka qabo, lugaha ka qabo, ka qabo, lugaha ka qabo.
War ka daaya, duumaha idin waafaqdeen.
Diiday orod ila meerayso.
Tawa Muusow kow adi bahas sababtoo isa qofood meeli fadheeda laan shireedaa fadhiida waryaa.
Naga tag qandha neef weyn, adiguna faraha iska soo dhaq.
Adiga laftaada faraha iska soo dhaq, igana fogow.
Waryaa, hal mitir iga soo kamari.
Waryaa, labadooda ku celi labada.
Waryaa, jooji, jooji, waryaa.
Naga taga, karoona idinkuma dhace.
Cabdikuus maanta.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow.
Diiday orod ila meerayso.